Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Waxaad ka daawanaysaan TV-ga Soomaali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Waxaa marti nooga ah toddobaadkan gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Shabeellaha Dhexe, Marwe Ruqiyo Cabdulla Cali. Waxaan ku falanqeyn doonaa siyaasadda haweenka iyo howlaha ay ka qabtaan Shabeellaha Dhexe. Waa kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso.
Bismillaah, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed saxaabihi wasalima. Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan ku dhowahay barnaamijka looga hadlaayo siyaasadda iyo haweenka. Horta alxamdulilah, siyaasadda waxaan ku sheegaa waqtigii oon ku dayacnay lama joogo. Wax badanaan waxaan ku sheegaa hadda noo siyaaday. Haddaad i wareysato siyaasadda, annaga door muhiim ahna ku leenahay.
Intaana u gudagelin arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta barnaamijka gudihiisa, waa kuma Marwe Ruqiya? Halkay kasoo gashay halganka iyo haweenka inaa la shaqeyso?
Ruqiya waxa waaye waa horta gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka. Anigoo ah Ruqiya Cabdulla Cali, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka. Halgankana waxaan kasoo galay aniga ayadoon xiliyadaas aan jiro 24 meelahaas ayna soo galay aan jeclahay. Haddana waxaan jiraa in 50 waqtigeyga u gaarsiisan aan jeclahay. Halahaasna waxaan kusoo dhex jiray haween. Waxaan kasoo bilaabay heer degmo, waxaan kasoo ahay xibin. Waa soo socday, waxyaabo badan aan soo qabanay, waxyaabo badan oo haweenka aan soo qabanay oo kamid tahay nadaafadda. Waxaan kasoo qayb qaadanay nabadeynta, waxaan kasoo qayb qaadanay joojinta gudniinka fircooniga, xadgudubyadii. Horta wax badan aan kasoo shaqeynay. Kadibna hadda waxaan usoo gudbay in aan noqdo oo Ilaahay ii kasay in aan gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka aan noqdo. Insha Allah waana filinaa darajooyin ka badan inaan helo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waan rajaynaa. Kadib markaan usoo noqdo, horta waxqabadkayga waa intaa. Waxyaabo badanna waa kasoo qayb qaadanay, wacyigelin badan aan kasoo qayb qaadanay qaybaha haweenka oo iska dayacan, sida in loo raadiyo isbitaallo muhiim ah ay ku maxaan ku sheegaa ku dhalaan haweenka, meele ilmaha lagu quudiyo. Waxyaabo badan horta aan kasoo qayb qaadanay. Alxamdulilah, wacyigelin badan oon sameynay, qayladhaan badan oon sameynay in haweenka masaakiinta aan u qareenno oo wax badan aan u qabano aan sameynay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka waxaan leeyahay hadda waxaan joognaa meelo dhexe, in meel sarna tagno Ilahay ka rajaynayna.
Insha Allah. Haweenka iyo siyaasadda Hirshabelle maxay ka fahansan yihiin? Dalka burbur oo soo galay, haweenka Shabeellaha Dhexe waxay kamid yihiin haweenka Soomaaliyeed oo burburkaasi kala qayb qaataan.
Horta haweenka siyaasadda dowladda burbur badan aan soo galay oo waqti waxaan soo moodnay 30 sano, dhibaatooyin badanna aan soo marnay. Alxamdulilah, dhibaatooyinka waa kasoo baxnay, step step aan uga soo baxnay. Hadda siyaasadii in aan ka qayb qaadano xooggeeda annaga aan noqono Ilaahay oo noo kasay. Waxaa dhacday in aan maxaan ku sheega lagu dhawaaqo in aan ku leenahay 30% aan ku leenahay, 30% aan ku leenahay. Annaga 50% aan horta aan ku dagaalanay. Annaga haweenkii dagaalamay oo gobolkan Shabeellaha Dhexe, dagaalka ma ahan dagaalkii qoriga, laakiin waxaan ku dagaalanay afka. Afkaan ku dagaalanay rag badan oo hooyooyinka xushumeeyo oo maxaan ku sheegaa madaxweynayaashii marka dalka soo maray oo hadda maxaan ku sheegaa burburkan iyo dowladdan, dowladdii dhexe wixii ka sokeeyey, madaxweynayaal badan oo haweenka maxaan ku sheegaa ixtiraamayey oo mas'uuliyiin badanaa maxaan ku sheegaa aan wax nala qabatay. Annaga horta kaligan wax ma qaban karno, inkastoo aan nahay laf dhabar, laakiin waxaa wax nala qabtay mas'uuliyiin badan oo ixtiraam hooyanimo ay ku jirto. Aan la yiri haddii lambarkaas la siiyey waa in loo adkeeyaa. Marka annaga meel walba waa ku qaylo dhaaminay. Waxaan dhahay hadda baarlamaanka uu yahay isteedyada, haddii baarlamaanka weyn uu yahay, haddii wasaaradaha ay yihiin, haddii xataa dowladda hoose ay tahay, waa in aan ka helnaa 30% oo noola asteeyey. Marka 50%na inaan helno Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Waa ku soconnaa, waanu dagaalamaynaa, afkeen ku dagaalamaynaa. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, maskaxdan ka shaqaysiinaynaa. Siyaasadda dadka maxaan ku sheegaa aan saaxiibta ku nahay aan ka raadsan doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax badanaan qabanaynaa.
Haddana waa soo qabanay intii tabartayna ee hadda ifafaalaha waa fiican yihiin. Dowladda hadda stateka Hirshabeelle baarlamaanka dad fiican aan ku leenahay, inkastoo si la rabo uusan ahayn, laakiin insha Allah waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka lambarkii nala siiyey inaan gaarno, Ilahay ka rajaynayna.
Insha Allah. Gabdhaha Hirshabeelle sidee u fahansan yihiin ama gabdhaha Shabeellaha Dhexe dowladnimada ma lagu tababaray macaaniga dowladnimada ee leedahay oo ma fahansan yihiin?
Horta waqtigii hore mase hadda? Waqtigii hore waxaan ahayn dad xogaay dowladnimada aan ku baraarugsaneen, laakiin hadda dowladnimada macaankeeda waa dhidhiminay, in dowlad macaanta waa ogaanay. Saa problem badan aan soo marnay, in hooyada ay gurigeeda ku oyso, wiilkeeda oo dhinto, raggeeda oo dhaawacmo, qaar cooryaan ay noqdaan, qaar ay iska dhaawacmaan, qaar problem dhintaano. Wax badan horta soo marnay, laakiin hadda dowladnimada inay nabad ay tahay, dowladda lagu sheegayo in nabad iyo nolol ay tahay oo hore u socod ay leedahay, horta waa ogaanay. Gabdho badanaana ku baraarugsan, inkastoo hadda dad badan haddana wacyigelin ay sii rabaan oo wacyigelin xoogan ay sii rabaan oo ilaa iyo min tuulo iyo min gobol la geersiiyo. Maxaan kuu sheega, wacyigelintaas in dowladnimada ay macaan tahay, inaan tallaabo badan aan qaadno, in maxaan kuu sheegaa hooyooyinka ay ku baraarugsanaadaan nabadda. Nabadda dowladda waxaa ka aga dhow nabad. Dowlad markay istaagto oo ciidamadeeda iyo loo dhammaystiro, dhidabada loo suro, waxay rabtaa in nabad lagu tillaabsado. Nabadaas ay tillaabsanayso hooyooyinka waxaa waaye waa dantooda ku jirto. Saa wiilkii dhimanaya iyada waa ninkeedaa dhimana, wiilkeedaa dhimana, walaalkeedaa dhimana, problem badanaa jiro. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raali ka noqdo in wacyigelin badan aan helno, dad badan aan ka kaashano, dowladda aan ka kaashano, hay-adaha badana badan aan ka kaashano, in aan ku tillaabsano dowladnimada macaanteeda aan gaarno. Waa nolosha adduunyada waxay ku jirtaa nabadda. Nabad haddaan la helin, wax aan maxaan ku sheega qaban karna ma laha. Marka waxaan leenahay gabdhaha xataa baaq aan u dira, hadduu baaqi iyo dabaynayn waa insha Allah waa gadaal aan u dhiganaa in ay dowladnimada ay macaan tahay, dowladda aan kaabno. Haddaan haweennahay, dowladda aan garab istaagno.
Waa gartay. Doorka nabadda ay ka qaataan haweenka Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka socda nabadeen colaad beeleedyo, beelo walaale oo sanado badan isdagaashanay oo tuulooyinka qaar xitaa uga guureen oo lagu guuleystaa jiro bilihii soo dhaafay. Doorka nabadda ay ka qaateen haweenka doorku ahaa?
Waxaan rajaynaa doorka nabadda aan ka qaadanay, haddaan horta aan dhex galo, wax badanaa waqti badan ay qaadanay, laakiin annaga ka haween ahaan, ka gobol ahaan, gobolkeena wuxuu soo maray dagaalo marxado badan soo maray. Laba qabiilaa isu soo duushay, laba oo deegaan isku ahaa isu soo duushay, dhulal badanaa la isku qabsaday. Marka waxaan rajaynaa dagaalada oo dhibaatooyinka dhacay dib u heshiisiin badan aan kasoo qayb qaadan annaga haween ahaan haddaan nahay. Aniga Ruqyo ahaan shaqsigayga iyo gabdho ila socdeen waxaan u taganay Cadala ilaa iyo dhulkaanaan soo marnay in aan dib u heshiisiintaas aan ka qayb qaadano. Gogolo badan aan ka qayb galnay, go'aanada meeshii lagu gaarayo rasmiga aheedaan fadhinay, waa la ogyahay, xataa sawiradeedaa la haayaa. Marka annaga door muhiim aan ku leenahay in dib u heshiisiin aan sameyno, oo hadda waana nala kaabayo, laakiin annagoo kaligeen aan dib u heshiisiin inaan sameyn karno oon la hadli karno qabiilka dhibaatada wada iyo qabiilka kale oo la dulminayo iyo kan wax dulminaya, inaan kala istaajino oo maxaan kuu sheegaa aan dhahno: "War gabdhihiiniyaan nahay, war hooyooyinkiiniyaan nahay, war maxaan kuu sheegaa dadka u dhexayseenaan nahay, war walaalihiinaan nahay, maxaa ka leedihiin? Joojiya dagaalka, nabad aan soo imaadno." Tala sunaad inaan helno in maxaan kuu sheegaa oo adi wax badan aan kasoo qayb qaadanay. Marka go'aan gaarista, marba haddaan miiska go'aan gaarista aan gaarnayna, wax badanaa maxaan kuu sheegaa insha Allah horumar aan kusii soconayna.
Waa gartay. Siyaasadda oo kaleeto intay ka joogaan, booskay ka joogaan in gabadha ay tartanto, kursi hesho, nabadoonkeedii u tagto kuraasta oo kaleeto, in gabdhaha ay helaan siyaasadda meel sare ay ka gaaraan?
Taas waa kuu sheegay, wax badana maxaan ku sheegay aan soo moodnay. Waxaa jiro in gabdhaha la yiraahdo reer hebelee u dhaxday kursi siimeyno, reer hebelee ka dhalatay kursi siimeyno, kursigeena ma ogolin, isu tuurtuur ay noqoto. Laakiin annaga isu tuurtuur waa ka baxnay, waa u madax bannaannahay 30% in aan ka helno siyaasadda.
Kursigeyna banaanka uu yaala, kursi qaldan oo reer hebel iyo reer hebel oo laga jirinayo malaha. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan doorasho aan gaarno, qof iyo cod aan gaarno, Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa gartay. Waxaa hadda socda fatahaadaha webiga, waxaa kasoo barakacaya haween iyo caruur. Ururka haweenka Shabeellaha Dhexe ma u diyaarsan yihiin in dib u dejin loo sameeyo oo la daryeelo caruurtaas iyo haweenkaas iyo biyaha fatahaadaha kasoo barakacaya?
Fatahaadaha ee dadka kasoo barakaca annaga dibudejina oo sameynaa ka haween ahaan. Dad maxaan ku sheegaa hadda gabdho badan oo ka barakacay colaad oo loogu magac daray dagaalkii oo Iji, dabkii ka kacay Iji oo geysteen qabiilo oo kala duwan ay geysteen. Gabdhihii ka barakacay degmadii la geeyey waa la yaqaanaa. Degmaan geynay, waa ku soornay, wixii heli karnay intaan ugu qaadnay. Gabdhaa baxeen, meeshay tageen. Fatahaadahan wax badan maxaan kuu sheegay, kilmi badan oo la duubayaa jirto. Fatahaadaha in horta loo xal loo helaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin annaga ka haween ahaan dhibkaas markuu dhaco, maxaan kuu sheegaa, waa qaylin dhaaminaa, waa maxaan kuu sheegaa in dadkaas aan u qareyno, si degdeg aan ugu qareyno. Aan maxaan kuu sheegaa sameynaa, hay'adahan ku qaylinaa, maamulkan ku qaylinaa, dowladda axal noolgu qaylo tagaan dhahnaa. Wax badanna waa la qabtay, laakiin in fatahaadaas xal loo helan ba Ilahay ka rajaynaa insha Allah.
Ma jiraan hay'ado idinku garab siiyeen shaqadaas ay idinla qabtaan oo
Hay'ado badan oo nagu garab siiyaa jiro. Waxaa ku sheegaa UNDP aa jirto, FAO aa jirto oo wax badan dadka u qabatay, dadkii soo barakacay oo fatahaadaha soo barakacay, beeraleyda oo maxaan ku sheegaa abuuro siisay, agab kala duwan oo beeraley siisay. Wax badanaa jiro oo la qabtay oo la dadaalay.
Bilowga barnaamijka waxaa ku sheegtay in isbitaallo
Ha.
lagu dabiibo haweenka iyo carruurta aad
Ha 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 Cashaan waxaa jirtay gabadha inay kasoo gaari karin 55 kilomitir oo abaaro u jiro, in ay maxaan ku sheegaa kasoo gaari karin gabadha foosha ah. Marka waxaan sameynay MCH la helay, walow Damal Caafimaad hadda ay baxday, laakiin MCH dadkii oo deegaanka ay isxilqaameen, ay MCH samaysteen oo MCH kaas u tageen qolooyin badan oo maxaan ku sheegaa danaynayo oo kaabayaasha caafimaadka ah oo danaynaya tagay. Marka ay wax u qabteen oo MCH laga sameeyey oo hadda umalise ay joogto oo Ilaah baa ku roon yahay lasoo dadka la tusi karo. Ebel waxay ahayd in oo Jowhar gabadha joogto uurka oo raxsan joogto ama bari joogto in Jowhar loo soo qaado. Laakiin alxamdulilah hadda waxay ku dhalayaan goobahooda. Ilmihii nafaqa darrada haysa nutrition meesha loogu geeyey. Gabadhii maxaan ku sheegay anemiata oo in maxaan ku sheegay waxay haysay MCH heshay. Gabadhii talaal u baahneed talaalay heshay. Ciyaalka maxaan ku sheegaa loo soo qaadayay Jowhar talaalay heleen oo loogu geynayo goobtooda. Wax badanaa la qabtay, waxna ma noo dhiman yihiin.
Waa gartay. Waxaa jiraan deegaano ee Al-Shabaab laga saaray oo muddooyin badan ay haysteen. Waxaa ku nool shacab, haweenaa ku nool, adinkaana matashaan oo Shabeellaha Dhexe ka mid yihiin. Ayagana waxyaabahaas aad soo sheegtay, adeegyadaas in la gaarsiiyo ma u diyaarsantihiin?
Ha, waa la gaarsiiyey, qaybaa la gaarsiiyey hadda. Markii laga qabtay phase one-kii oo wax laga qabanayay bari laga qabanayay xasilinta, wax badanaa la sameeyey in MCH la dhagax dhigay, iskoolaa la dhagax dhigay, waxa qaar waa la xarag jaray, wacyigelin badanaa loo sameeyey, dadka dib u dejinaa loo sameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa phase two-ga aan rabno hadduu Ilaahay idmo Qoraxsin, in phase two-ga Qoraxsinna gabdhaha oo la mara habaabiyey iyo wixii maxaan kuu sheegaa wacyigelin badan in loo sameeyo. Dhaqankii maxaan kuu sheegaa problemka badan lahayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in wacyigelin badan aan helno, hay'ado badan oo naga kaalmeeyo oo howlahaas qabto, in dib u dejin loo helo, in ay xasilinta maxaan kuu sheegaa ay ka qayb qaataan dowladaha ku shaqada leh ama hay'adaha ku shaqada leh, in xasilinta ay ka qayb qaataan. Annaga ka haween ahaanne waa ku jira programkeena in dadkaas aan qareeno.
Waa gartay. Haweenka ku nool gudaha magaalada ama magaalooyinka ay dowladda haysato ee Shabeellaha Dhexe beeraley oo badan, ma jiraan qorshayaal aa u sameysaan ee mashruuc oo shaqo abuur ah oo beerahooda loogu abuurayo?
Gabdhaha haween oo qaas ah ma jiraano.
Laakiin waxaa jiro dadweynaha oo tuulooyinka degan oo in abuuro la siiyo, agab beeraley la siiyo, agab beeraha la siiyo, makiinooyin la siiyo waa jira tuulooyinka, tuulo walba oo la yiraahdo qaado. Laakiin oo maxaan kuu sheegay, guddiyo loo sameeyo oo howsha saas loo qabto. Laakiin haween ismiiray oo beeraley ah waa buuxaan. Haween oo beero oo qodata ah oo maxaan kuu sheegay tugtugley ah waa jiraan. Laakiin haween gooni in loo abaaray hadda hay'adan FAO ugu xoog badan oo adiga saddex hay'adood camal inay ka shaqeeyaan malaynaa oo barnaamijkaas ku shaqada leh in abuur daweysan dadka la siiyo. Dadkii beeraha waxaa halakeeyey in abuurkii oo fiicneen oo soo dhalanaynin, in biyihii marna qareer ay yihiin, marna maxaan kuu sheegaa biyihii fatahaad ay yihiin, marna ay inay yaraadaan. Marka mashruucii la daahfuray oo madaxweynaha uu daahfuray oo la dhahay Sabuun, kanaalka Sabuun iyo kanaalka Kiliga Shiinaha, labadaas horta in loo helo beeraha kow. Waana la daahfuray, waa la xaag jaray in howshaas la qabto. Mashruucaas insha Allah waan lagu guuleysan doonaa. In maxaan kuu sheegaa beeraleydaas fatahadaas laga xakameeyo, marna kii loo baahdana biyo xirinada lagu shubo biyaha ay biyaha zaaid ay yihiin, markii biyaha ay maxaan kuu sheegaa ay eber yihiin loosoo deeyo kanaaladaas. Marka haween beeraley oo iska dhibaataysan waa jirtaa. Haddii wax loo qaban karo waa in haweenka beeraleyda la kaalmeeyaa. Haween agoomaaley ahaa jirto, haween maxaan kuu sheegaa garoobo oo masaakiin oo beero qabaano oo tabar ay ka celisay oo beerahooda ka fadhiyaanaa jiro. Annagana maxaan kuu sheegaa ka haween ahaan waxaa noogu aadan inaan wax walba oon u qabano. Annaga voluntary aan ku shaqeynaa, mishaar ma qaadano, laakiin voluntarygaas aan ku shaqeynayno danahayna aan soo dayno. Waxaan rabnaa haweenka beeraleyda ah in wax maxaan kuu sheegaa aan u qabano hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waa gartay. Qaybaha dhexe barnaamijka maraynaa ee dowladda Hirshabeelle howlahaas aa haweenku ku qabataan garab ma idinku siiyaan oo miidi ogyihiin oo ma idinla shaqeeyaan?
Hirshabeelle waa isla shaqeynaa. Dadka dowladda wax ku yahay, haddii haweenka oo dowladda ay wax ku ahaynna waxba uma qabateen. Marka anaga dowladdan wax ku nahay waa isla shaqeynaa, waana la shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Howlo badan oo haweenka ku aadanna insha Allah mashruucaas waa fulin doonaa.
Aan rajeynayna anagana karaqoy ahaan adigoo da-yaraa aa bilowday inaad dowladnimada iyo haweenka u shaqeyso, sidee kugu suurta gashay? Hooyaa tahay, shaqooyin kaleeto inaa leedahay laga yaabaa in howlahaas aa qabato oo u dhabar adeegto, sidee kugu suurta?
Wallahi howlahaas inuu dhabar adeego waxay suurta igu gashay in aan maxaan ku sheegaa fikirkeyga horta anigoo 20 sano, 22 sano jiro aan guddiyo ka qayb galay. Guddiyadaas aan ka qayb galay waa wax badan aan kusoo baxay, wax badan aan kusoo baxay in hore u socon karaan dareemay in aad aan hore uga socon karo. Marka waxay suurta gal igu gashay in maxaan ku sheegaa aan wixii wax aan u qabanayo kulley maxaan ku sheegaa waalid iyo waxa uun raggaaga iyo waalidkaaga wixiisuu raalli kaaga yahay hore u socod ku leeyahay. Haddii waxaan ka joog maxaan ku sheegaa wax ay kugu tarayeen ma leeyahay, daalaa ku dili lagu leeyahay, dhibaatadeeda ay leedahay. Laakiin aniga layma dhehaynin, hore u soco lay dhahay. Mar alla markaan xataa markii oo oon maxaan ku sheegaa qarash la'aan ay jirto, xataa meelaha aan aadayna xataa baabuurta jeebkeena ka ijaaranayna.
Garab aa lagu
Waxaa laga yaabaa in waalidkay mar aan ka qaado, mar maxaan ku sheegaa
Qof kale aa ka qaadi.
wadaadkayga aan ka qaado. Oo waxaa laga yaabaa markaas aniga aan maxaan ku sheegaa hawsha saas aan kusoo aan isdabiro.
Aa isdabartid. Waa gartay. Maxaa kugu dhib badnaa intaa hawsha kugu jirta?
Haa, wax badanaa maxaan ku sheegaa aan maray intaa inaan ka dhaqaajiyey, aan Jowhar ka baxnay, aan baabuur ku baxnay, aan Xamar tagnay. Xamar saas markaan u istaagayna haddana baabuur kale ka karaysanay, aan Warsheeq marnay, aan Cadalo marnay. Horta waxaasaa igu dhib badnaay
Iska daba noqodka
oo voluntary aan ku shaqaynayna maahayna mid aan xataa beriga beesaa ka helaysiin aan dhehayna xataa mala dib u heshiisiin aan soconay, jeebkeena aan ka baxnay. Haddana waxaa kaaga sii dara daalka iyo dhibaatada. Waa dad iska xanuunsan waa la iska yahay, gabdho badan aa ila socda, khayr Allaha siiye, oo meeshaas aan u tagnay. Mid kale webiga aan ku shaqaynayna waqti oo UNICEF barnaamij ayna siisay webigan maxaan ku sheegay shaqo badan aan ka qabanay. Tuuladan markay biyaha ay waxeeyaan fatahada ay ku baxaan, tuulada kale markaa u gudbaysid waa doon in ku baxdid, ayadoo riski ay iska tahay, laakiin waxaan u shaqaynaynay dadkayna iyo dalkayna u shaqaynaynay.
Shaqooyinkaasna oo aaday igu dhib badnaayeen, laakiin alxamdulilah waa soo moodnay.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka kusii shaqeyn haddii jaanis aan ku siiyo, maxaad bulshada kula talin lahayd, hadday ahaa lahaayeen kuwa gobolka iyo kuwa banaanka, haweenka iyo bulshada?
Bulshada waxaan kula talinayaa in, maxaan ku sheegaa, dowladda ay garab istaagaan, nabadda ay ka shaqeeyaan, Ilaah waa kuu roon yahay, xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Adduunka nabadaa naas lanoogalaa layidhi. In nabadaas aan ka shaqeyno, nabad haddaan helnana wax walbana waa helaynaa. Cashaan qofkii beriga kuu soo geli lahay xataa uu wax kuu qaban lahay, haddaadan nabad haysanin riskiga inuu soo aadinayo macquul eh. Marka waxaan leeyahay nabadda aan ka shaqeyno, dowladda aan garab istaagno. Wabilaahi towfiiq.
Aadan kaaga mahadcelinaa fursadaana siisa.
Insha Allah, asalaamu calaykum. Aada umahadsantahay.
Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga intaan waa Bashir Bashiir Cabdi idin socodsiinaya. Inta ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.